Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Jiilka Cusub, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ugu horreyntii waxa uu ka dareen celiyey dhacdadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed, anoo ku hadlayaa magaca urur siyaasadeedka Jiilka Cusub. Waxaan leeyahay, wixii shalay ka dhacay Hargeysa wax qurux badan ma ahayn, sawirro qurux badanna kama soo baxayn, aragtida iyo indhaha caalamka iyo kuwa shacabka Somalilandbana wax ay jeclaystaan ma ahayn. Waa wax laga xumaado runtii. Fariinteedu markaa inta ugu badan waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah odayga ugu sarreeya ee talada dalka maanta. Shalay mucaaradka soo baxay ee bannaanbaxa sameeyey kama muuqanin taayirra ay gubayeen, waxay jejebinayeen iyo dhibaato ay sameeyeen oo ah jidad inay xidhayeen, midna kama muuqan. Laakiin waxaa muuqatay rasaas iyo dhaawacyo iyo dhibaatooyin dadkii gaadhay. Waa ayaan daro, waana wax foolxun, mana aha runtii wax lagu farxo, waana wax qarannimadeenna wax weyn u dhimaya siday tahayba.
Gudoomiye siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxuu ayaandaro ku tilmaamay.
Waxaa intaa soo raacay wasiiradii dalka oo iyaguna u soo joogsaday inay ka hadlaan arrintaa, laakiin ayaandarada jirta ay tahay inay sheegaan in shalayna Kulmiye rasaas lala dhacayey, maantana kuwan rasaas lala dhacayo. Waxaasna maaha mas-uuliyad in dhiigga dadka la xalaashadana maaha, wax qurux badanna ma aha inaynu aragno gawaadhi dadka la jiirhsiinayo shacabka ah iyo dumar beerka lagala dhacaya laag oo dhulka yaalla. Waa wax foolxun. Sideedaba dareenka waxa la yidhahdaa fasax ma qaato. Dareenku waa kii maanta Madaxweyne Biixi iyo wasiir Kahin labaduba ay qoryaha u qaateen ee ay buuraha u galeen, cidna fasax ugamay qaadanin. Marka sideedaba dareen markuu yimaado fasax looma qaato. Haddaybase ku dadaaleen qolada mucaaradku inay soo baxaan iyagoo nabada oo banaanbax salmiya, waxay ahayd inay si dhowrsan booliiskuna u ilaaliyaan, dhallinyarada booliiskana in la cariyo oo la yidhahdo xoog wax ku muquuniya, wax ka fiican la yidhahdo ilaaliya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Jiilka Cusub, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa waxa uu ku teliyey.
Arrinku wuxuu ku soo ururayaa xalka iyo nabadda dalka. Nabadda dalka iyo xalku waxay ku jirtaan in la odayeeyo oo labada dhinacba ay dhulka dhigaan arrimaha. Waan ku faraxsanahay in odayaashii ay yidhaahdeen waana laga aqbalay in dib loo dhigo banaanbixii sabtida lagu baaqay ee warwarka geliyey dadka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu arrintaas si odaynimo leh u dhammeeyo.
Gudoomiye siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Jiilka Cusub, oo hadalkiisa sii wata ayaa dadka dib u xasuusiyey taariikh hore.
Halka maanta mucaaradku maraya waa halkii ay marayeen mucaaradka Kulmiya 2010-kii oo ay taagnayd furistii ururada ama doorashadii deegaanka oo ururada ku furmayaan caadiyan iyo doorashadii madaxtooyada oo muddo dhaaf marka ahayd. Madaxweyne Riyaale wakhtigiisii wuxuu yidhi dalka buuqa ha gelinina, doorashadaa doonaysaan waan soo hormarinayna. Mas-uuliyaddii mid lamida laga rabaa maanta Madaxweyne Biixi inuu yidhaahdo war dalku ku dimi maayo, tanaa horeynaysa iyo doorashada dambaa horeynaysa. Labadabana waxa fudud hadduuna qaadi karin inuu ta kale horraysiiyo inuu yidhahdo waan israacinayaa. Madaxweyne, aday maanta mas-uuliyaddani dalkan hadduu xumaado iyo hadday dhibaata ka dhacdo aday mas-uuliyaddaada tahay. Xadhig iyo caburin iyo in laisku magaranaysaa loo diido banaanbax dadkuna waxba inooma keenayso. Waxa la yidhaha yaraatee ee dejin ah waxay sii kicinaysaa un dadka. Dalku in la dejiyo u baahan yahay. Madaxweyne, aday waqtigaagii maanta tahay, adoo kelmaddaada soconaysa, adoo go'aanku kaaga yaallaa, arrinta deji, dalkana qabooji.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Jiilka Cusub Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu fariin gaara u diray dhalinyarada Somaliland, waxauna ugu baaqay.
Xildhibaan Guruuji darhaa dardaaran buu akhriyey. Wuxuu yidhi weliba reer Sheekh Saxaaqow, dalkan idinkaa maamushay, intii nala deganaydna waynu weliba maaragtay ka bursannay, waana xaqiiqo jirta. Laakiin maanta waxaan leeyahay war way dhaaftay xilligii dalka lagu ilaalin lahaa qabyaalad iyo qabiil. Ma ilaalin kara qabiil. Marka waxaan u soo jeedinayaa fariintada ugu dambaysa da'yarta oo aan leeyahay way dhaaftay waqtigii qabiil iyo mujaahidnimo iyo waan soo dagaalamay laysku carin lahaa ama xukunka lagu haysan lahaa ama xukunka lagu kala ridan lahaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, xilligii dalkan dhig cusub lagu shubi lahaa ayaa la gaadhay. Nin qabyaalad anfacaysaana ma jiro. U diyaargarooba Way furmayaan, doorashana way qabsoomaysaaye, inaad dhiig cusub ku shubtaan dalka oo aad urur la soo baxdaan. Weliba anu aan leeyahay jiilka cusub ha yeesho hoggaan dalkan wax ka bedela, taasuun baana noqonaysa inay wax bedelaan ee ma noqonayso in qabyaalad iyo kolba xisbi reer dabada saaraan lagu bedeli karo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda khayr qabo inoo shubo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dalka nabaddiisa inoo ilaaliyo oo uu ku soo celiyo, madaxweynuhuna uu go'aan fiican qaato oo uu dalka isagaa maanta u taliye dejiyo oo uu doorashadana ogolaado, oo hadduuna karayn inuu soo horreysiiyo madaxtooyada inuu isa saaro labada doorasho.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.